Waxaan ku dhahay, aabo, gabadhii aa shalay i siisay nin baa dhahay anaa qabe. Maxaa wuxuu yidhi, aabo, gabadha adaan ku siiyada, gabadhaada waaye. Waa taleefonkii aan wac mar labaad, waa ligu damiyey, waa ligu damiyey, waa ligu damiyey. Kabacdi taleefonka waa liga bedeshaba.
Ma carruur bay ku dhashay walaa gabadhaas adiga?
Gabadhaasi marka aan ku dhawo sheekada, bishii 2015-kii bishii sagaalaad waxaan tegay Roma tegey. Markaan Roma tegey, hoteelan degay, 3 habeen baa joogay. Waa raadiyey guryaha mataqaan aninay, guryaha mataqaan Soomaalida ay seexdaan aninay aan ugu tegi ya waxaa la aninay lahaa. Cabdullaahi qol buu ka deganay.
Haye.
Hortaan kuu sheegay, rag kaleeto Ismaaciil Salabaan ah, rag kaleeto reer Mahad ah, rag kaleeto macnaa Ciise Maxamuud oo degan Roma degan baa ii sheegeen. Ninkaas wuxuu dhahay ma aha Majeerteen, waa Majeerteen, waa dadka Majeerteenka laga degaan bay ugu dhahay.
Horta walaal, mid baan kuu sheegayaa.
Maamino warka dhegeyso. Anigu calaa kulli xaal yaraa ii sheegay, wuxuu u dhahay gabadhaa qabtay abukaato halkan baa deganeed, ninkaanan haystay, waana baxeen, waxayna aadeen Jarmalkiga aadeen.
Jarmalka. Jarmalka.
Haa, ay aadeen.
Adigu Ninkaad sheegaysa markaa waa ninkan un soo maaha, Cabdulaahigan?
Marka waxaan kuu sheegay. Ha, Cabdullaahi waa ilaa hadda telefonkiisa training haya aniga, ilaa hadda telefonkiisa haya traininga.
Walaa hadalka ma dhamaysatay?
Haa.
Haye.
Gabadhan horta 2014-kii ilaa 16-kii dhammaadkiisii gabagabadiisii Talyaaniga joogtay, ma garad?
Haye.
De haddaa qabtay intaa waad u imaan lahayd baan filayaa, ma faham? Rooma iyo Sicilia meel kale fog ma ahan. Gabadhaas gabar la yaqaano, Rooma laga yaqaano, ummaddu taqaano, meeshay degantahay la yaqaano, in badan Rooma deganeed bay ahayd, ma faham?
Haye.
Gabadhaasu carruuray wadatana anagu mayna arag.
Dee carruur sideed u arkaysaa? Uur baabay lahayd buu ku yidhi, sidee carruur u
Sidee 2014-kii ilaa 16-kii qofku uuru yeelan karaa walaa?
Ya.
Ma qof baa 2016-kii?
Maya, uur bay lahayd mu odhan maxkamadda. Uur bay lahayd kuma odhan, hal habeen baan sii arkay buu ku yidhi, oo laga yaaba inay uur ku qaaday ilmo Xaaji Saleebaana waalanta ilmo reer Xaaji Saleebaana in habeenkaa uu galay baa dhici karta.
Ilaah ka cabsada, sanad buu qabay.
Malaa marka saddex sanaa lagu dhalaa ma 3 sano kadib baa la dhalaa?
Dee wuu qabay laakiin habeenkaa ugu dambeysay waan sii arkay buu ku yidhi.
Maya, 3 sano kadib miyaa la dhalaa walaa?
Waa bal muudka gala, muudka gala. Ya Suhayla, ku soco.
3 sano kadib haddii uur gabadhaasu qaaday, 3 sano horta laguma dhalo, ma garad?
Haye.
Dhalmadii haddaan wax laga bedelin, 9 bilood bay naagta ilmaha ku dhashaa, ma ahan?
Waa runtaa, dhegeys. Hadda waxaa rabnaa gabadha mataqaanaa iyo wiilku ay ku kala baxaan. Gabadhan wiilku weli wuu qabaa. Diinta musikana waa xaaraan adoo ninku qaba.
Horta walaal, aniga dhegeysada gabadh meesha anigu intay joogtay gabadha
Marka inanta haddaad inanta noo keentid, ka waran? Inanta noo keen.
Walaa, dhegeyso,
Qolkaa soo korto maxkamadda marka qaaday garta.
Ay, maxaa la yidhaha inankan nooba gabadhaa ma garanaysaa gabadha?
Naagta la yidhahda Asuma Collection ani sawirkayga soo qaadatay, horta iska dhig, ma fahanti? Daadadka sawirkayga.
Asma, ku soo celi Asma.
Dhegeyso marka gabadhaas horta anagu nin qaba maynaa.
Gabadha ninka ka baxsatay malaa waaba gabadhan.
Dee naag xanuunsanaysaa tahay.
Soo baxin adeer, muud ka soo bax.
Muud ka soo bax, Noobo.
Noobe, muud ka soo bax.
Naag xanuunsanaysaa tahay. Anuu naagta uma doodaya, laakiin naagtaas inuu nin qabay oy xaas ahayd un baan ogahay, ma garata?
Aniga fiiri, waa naftigeed, waa naftigeed, waa naftigeed.
Inuu sawirka garanayo inoo weydiiya.
Waayadii.
Waa naftigeed, haa.
Haa, waa iyadii, haa, okay.
Qabta sawirada u yaallo oo dhanna soo qaada, sawirada u yaallo oo dhan soo qaada intaanay bareefin.
Waa naftigeeda waaye. Horta midaan kuu sheegaa, horta Ilaaha laga cabsado, war Ilaaha laga cabsado, war Ilaaha laga cabsado.
Ninku waa nin waalan.
Adduunkan waa laga tagaa, qabriga ka horeeyo. Qof aan ilka aan kula gelin ha difaacin, war ha difaacin. Bil baa lagu jiraa, tobanka dhexaa lagu jiraa.
Haye, anigu mayadii barbalukaadii, anigu
Waxaa idiin sheegaya, fiiri, fiiri, wallaahi, wallaahi, fiiri, fiiri, wallaahi oo bilow tala waa soomanahay.
Wallaahi anigu nin xanuunsan baan ku arkaa, dul
Fiiri, wallaahi oo bilow tala waa soomanahay. Haddaa xanuunsan haddii kale, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin waxaan kuu sheegay xaqa, fiiri, xaqaan kuu sheegaya, fiiri, xaqaan kuu sheegaya, xaqa ma qarsoomo, fiiri, xaqa ma qarsoomo, xaqa ma qarsoomo.
Gabadhana dulmi baad ku raadinaysaa, haddana aniga dulmi baad igu samaynaysaa, ma garat? Maxkamadiina marka waa maxkamad dulmi u furan baan
Waxaan kuu sheegayaa, anigu xilligan guursaday, xilliskan dambeysay, xilligan Rooma timaaday, ninka kaxaystay Cabdullaahi baa la dhahaa. Waa kuu sheegay magaciis, waan aqaan, ilaa hadda nad buu igu qoraya telefishin xataa tareen xataa. Waxaa idiin sheegayaa qofka dulmiga ma fiicna.
Aniga salaamo, haddaad gabadha raadinaysaa raadsada, ciao.
Suhayla, kaale, kaale.
Khayr iska bax.
Walaal waa
Iska bax mayna. Iska daa bax.
Maya, sababta sawirkayga loo soo qaatay gabadhan sawirkayga hadda jiso.
Dee Suhayla walaal, adigu Ilaa caleek.
Soo qaatay iminka.
Maya, sawirkayga ha dejiso.
Oo odaygu Saw kale waa iyadii, waa iyadii. Saw kale waa iyadii, saw kale walaal.
Naa waxaa Sawirkayga ha dejiso. Inanka maxkamadda iskale inantan sawirkayga hortaa dhaadhiciso, ma garan.
Waan idin dejin, Suhayla, muudgal, muudgal. Adigu ninkani imika haddaanad adiga ahayn, sababtu u yidhi waa iyadii maxay tahay marka haddaanad adiga ahayn?
Walaal, anigu maahiye, anigu Soomaali oo dhan iyo ummadda dhan baa i taqaanee. Gabadhan uu sheegay in anigu maahiye. Ninkana wuxuu haysaa, wuxuu u malaynayaa in ku qabsi ku qadimaysid buu wadaa, ma garata?
Bal hadda waayahay Suhayla.
Aniga qof la yaqaanaan heer Roome laga yaqaano, Jarmalkana degan baan ahay. Gabadhaasna waan aqaanaa, ninkana anigu ma aqaan. Gabadhaasuna ninkaa la deganeed 3 sanaan sheegaya, kadibna Jarmalka soo gashay, ilmo ku dhashay. Intaa wixii ka badan dee waa khalad, ma fahanta? Qofku yuu qofka muxuu u garanayaa in la yidhaahdo sawiradiisa lasoo
Maya, inaad Suhayla, maadaama sawirkani sawirkaagii adiga maaha.
Yeah, exactly.
Waan weyneynayaa. Bal hadda si fiican u fiiri, Nobow, gabadhaas ma iyadiiba? Bal hadda eeg, si fiican u eeg sawirkaa, iska hubi, iska hubi.
Midkaan kuugu soo diraya luuqa si fiican loo arkayo, luuqan kuugu soo diraya.
Muudka ka bax.
Filter filter bay saartay, 14 sana kasoo wareegatay.
Maya, Maya, ma fahanta, on xaqiiq raadinayn, ma fahanta?
Walaal, isug hadda, Suhayla, ma isuginaada raalaha.
Dee ma sugi karo.
Nambarka gabadha saaxiibadeeda ha keento, nambarka gabadha saaxiibadeeda ha keento.
Horta horta midaa idiin sheegay.
Nambarka
Horta hore anu qofkaas 9 sano waxaa ugu dambeysay 2015kii baa ugu dambeysay bishii Maarso.
Waree naagtaas Hadaa rabto TikTokana way joogtaa, Jarmalna way joogtaa, ee raadso, ma fahan?
Fiiri, adigu dusha, fiiri, dusha kaama saaran. Adigu dusha kaama ma kuu baahan yahay kula hadlay. Maan kuu baahan horta, ma kuu baahan yahay kula hadla adiga. Bataatan ba adoo kale markano adoo kale waa dadka la cadaabo ma
Wada adiga iska daa, adoo kale anigu ayadii ma ahay.
Maanta horta fiiri, horta staff yaan dambaabin, Ramadaan baa lagu jiraa.
Ninkan wuu xanuunsanayaa maxkamadda, ninkan wuu xanuunsanayaa dee.
Fiiri. Dee wallahi ma garan karo wejigeeda marra ugu dambaysa aniga.
Ku qabso ku qadimaysid baad wadaa, walaa qaaliyo.
Wejigeeda marra ugu dambaysa aniga. Wejigeeda marra ugu dambaysa aniga. Tan walaa ma dambaabi karaan. 9 sano caata ahayd, caato caata ugu dambaysa. Waa qof caato caato.
Ma ilmaha yaroo aan Ilmaha meesha aan wata ii saaran waa ilmo 9 sano jira.
Maya, waxaan ku dhahaa markii ugu dambeysay gabadhaasi qof caate ahayd. Markii ugu dambeysay 2015 qof aad iyo caato waa ahayd.
Maya Walaalo, anigu gabadha waan aqaanaa, inay halkaa degneydna waan aqaanaa. Hadday intaasu ceeb tahay dee waa ii sheeg.
Qofka biniaadanka, fiiri, qofka biniaadanka lama dulmiyo.
Raalli
Adiga ma ogid, aniga Xamdi Yaasiin Danood waxaan dhex maray adiga ma ogid. Marka inaad qabiil ku taageerto maaha.
Dee anigu ma ogi baan ku leeyahay, laakiin gabadha inaan 3 sano ay Rooma degnayd baan aqaanaa.
Inaan qabiil fiiri fiiri maya Ma deganin, ma deganin, ma deganin, ma deganin.
Intaa ceeb ah.
Sug hadda.
15.
Sug hadda, sug hadda, Suhaylay, adigoo nini ku qabo, bal tusaale yarba kugu soo qaadanaya. Naag nini qabo sidee nin kale u raaci kartaa diintu?
Walaal, anigu ma garanayo dee, ilaa iyadu anigu ma ahi, ninkan anigu kumaan darin, ma fahantay?
Maya.
Laakiin anigu waxaan xasuustaa
Tusaale inaadeer, maya, adiga kaa hadli maayo inaadeer. Gabadh eeg, ninkan wuxuu yidhi xaaskaygii bay ahayd anaa
Gabadhan marka ha iga gabadhan sawirkayga meesha soo qaartay, Asuma Collection, sawirkayga inaad yar deji horta.
Asmay ka qaad inaadeer, haddana iyada ahayn waan hubinaynaa.
Deji sawirkayga, walaal.
Haa, haddii ninkani gabadha uu qabay waa ninkaa iska daacaddaa wey, waa nin iska miskiin wey, xaq buuna ku taagay. Wuxuu leeyahay gabadha anigaa qabay, iyadoo isagoo qaba ayay nin kale iska raacday. Diinta Islaamka xaggee kaga jirtaa inaad?
Walaala, anigu horta inuu isagu qabay iyo inuu dhaqanin Allahu aclam, anigu horta ma xugmin karo, ma fahan? Anigu gabadhan iyadoo nin qabo oo la degan oo intaasoo sano meeshaa ku nool ayaan ogaa, ma garata? Hadduu gabadhan nin qabo dee waanu arki lahayn, wuu noo imaan lahaa, waynu wada joognay intaasoo sano. Nin qabo kale nin kaloo daba socdana anagu mayna arag, ma fahan?
WhatsAppka sawirkan kuu soo diray.
Haye.
Fiiri, fiiri.
War maxkamadda, ninkan ma ninkan caankaa gabadha qaatay? Markaa kan caankaa miyaa qaatay?
Cabdulaahi, markaa Cabdulaahiga
Wiilkaasna walaa wuu joogaa TikToka, nin la yaqaano weeye, raadsada. Anu intaasun baa Ma fahan?
Boqorkaa ugu qoran. Boqorkaa ugu
Cabdulaahigu waa kee markaa? Cabdulaahigu waa kee?
Wiilka boqorka Axmed Maxamed la yidhaa ugu qoran tahay TikToka ayaa gabadhaa qabay, ma fahanto? Ilmaha ka dhalay, ma fahanto?
Aqaana maxkamadda, waa boqorka calafdoon buu wadi jira, wiilka iliga la waaye hadda shargaraynaya.
Maya, maya, ma ilig laa ninkaan, nin ilig laa ma aan. Boqorka Axmed Maxamed ayaa ugu qoran, ma fahanto?
Kaas mah miya?
Maxaa ugu qoran?
Boqorka Axmed Maxamed.
Boqorka Axmed Garaada?
Boqorka Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed.
Aa.
Isagu markaa ma MJ ba?
Walaa anigu sida ii sheegtay de anigu ma aqaan MJ-na maahiye. Halkaasaan gabadhii wiilku MJ uu ii sheegtay inuu Majeertan yahay baanu ii sheegtay, ma aqaanin ba.
Haye.
Oka.
Ah. Wax yar
Naagtiisa miyuu gara la'yahay?
Ninkan de waxa ugu dambeysay 2015kii, 2005.
Qofkan dhibicda ugu qorantay wuxuu anaa garanaya, soo dhawee gabadhan dhibicda ugu qorantay hadalka sii.
Naag kastaba hala tuso dee. Aniguna Halay tuso sawiradayda.
Anaa garanaya.
Aniga inaa ahayaa iskaga shakiye.
Naheedhe, adigu isoo qaba, anaa garanaya sodigi lahaa.
Dee anigu waa iskaga shakisanahay, anigana sawiradayda tusba inaa anigu.
Naga tag meesha, ma ciyaar ciyaar baa meesha ka socota, kiis baa socdee, anagu masuuraan meesha usoo furan.
Maxkamadda Suhayla waa inay sawirada iyo nambarka keento reerka, sawirada iyo nambarka reerka waa inay keento. Ilmo reer Xaaji Saleebaan anaga maqan anaga.
Walaalo, anigu dee maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, gabadhana maan dhalin, in adeerteena maa lamana ay dhalin, ma fahan?
Waxaad tiri waan garanaya inanta, soo maaha? Haddaad garanaysid nambarkeeda nasii.
Gabadha inaa dhegeysta horta, Hadalkaynu iska sugno, ma fahanta? Gabadhan anigu in adeerteena maa lamana ay dhalan, walaashayna maan, ma garata? Jarmalka inay joogto ayuun baan ogaa. Ilmahana ay dhashay 2016kii bilihii dambe, Jarmalkana ay degan tahay, ma fahanta? Ninna aan ku aqaanay intaas anigu idinkugu soo qabsaday aan idiin sheego, ma fahanta? In lais ceyrsado lais
Jarmalka gobolkee ka deganayd markaa?
Haysan bay deganay.
Kaysan bay degnayd.
Caruuray leedahay iminka?
Wallaahi anigu inankaasaan ku ogaa.
Ah. Idigu markaa Talyaanigaad isku baratay miya?
Sidii reer Xaaji Saleebaane.
Talyaaniga anigu
waa inanka reer Xaaji Saleebaane. Ile wax dambay dhali layde.
Balasma ii kaadi.
Walaa dee ka dhal adigu Xaaji Saleebaanka.
Halkaa wiilun baad ku ogey soo maa inaad Suhayla?
Haa.
Ah, waay. Suhayla, ninkaa gabadhaasi sheegayo inaanad adigu ahayn maxaad ku caddaynaysaa inaad?
Walaalo, anigu ninka gabadhu sheegaya maahiye, wixiina waa ku qabsee. Ninka gabadha qaba TikTok joogaa, raadsada, waca, ma fahanta? La xiriira, nin life soo galo caanoo la yaqaano weeye, ma garatay? Raadsada marka, ma
Noogu sheergarayni haddaad haysa ciwaankiisa, ma noogu sheer.
Waa ninka ay sheegaysa magaciisa ayaa garanaya, miyaad garan?
Dhaari, dhaari, dhaari gabadha, dhaari, ha dhaarato, ha dhaarato.
Adigu dee kaa idhaari macaseeda.
Gabadh xanaaqsan weeyaan, wiil reer Xaaji Saleebaane jiidi.
Kiiskan waa adagi, kiiskan waa adagi. Shaashadii baa istaagtayba, waxba garaaci maayaan. Shaashaddu 1 milyan inay gaadhahay saacaddan. Dadka wada beeshinka ee ina daawanaya maxay ahaayeen? Ya 1 million inay gaadhahay. Haynagu soo qabanina dadkan, haba soo qabanina. Ninkaa uun soo qabta, Asma iyo ninkaa uun soo qabta, soo qaba, soo qabta. Meeya danood uun soo qabo. Qaqabashadan aynu soo qaqabanayno weeye. Halkaa hoosta ha joogaan. Waar gabadhaasi iyadii wey, gabadhaasi Asmay waa iyadii, gabadhi waa iyadii ahayd.
Soo diiday inay dhaarato xitaa waa gabadhii iyo wiil reer Xaaji Saleebaana jiidaysa weeyaan. Wiil yar bay jiidanaysa. Ila wax dambe dhali lahayd walaale. Odaygaa ku hubsaday habeenkii, odaygaa reer Xaaji
Ilaa aad shaashadda garaacdaan cid ha iigu soo qabanina ilaa ay shaashadda
Habeenkaa inuu gaalada laayay.
Sawirkeedii soo saar intay noo keenaysa gabadhaas, waa iyadii wey. Adigu noobow sawirka gabadha miyaa sawirka
Waxbay kala qarinaysa.
Horta madaxweyne waa kuu sheegay. Asalaamu calaykum madaxweyne. Anigu horta ma garan karo, waxaa ugu dambeysay 15kii ugu dambeysay, 10 sana ka soo wareegatay. Marka ma garan karo waxaa waagii ugu dambeysay. Qoftaas waxay qof caata ahayd oo naf ah, miisaankeedu wuxuu waaya 45 kiilo ilaa 50 kiilo, 50 kiilo, ma fahantaday? Weyna waxay ahayd dadka iscadeeyay ahayd, dadka iscadeeyay maarata, jirkooda iscadeeyay ahayd. Marka runta ku sheego, dadka maqaarka iska fiiqay ahayd, ma garatay? Dadka maqaarka iska fiiqay ahayd. Marka waxaa weeye bil walba waxaan bixin jiray lacag, waxaan bixin jiray 200 oo euro aan bixin jiray bil walbo, ma garatay? Yaa madaxweyne, ma maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, ku soco.
Maqlaya.
Bil walba 200 oo euro aan bixin jiray oo ah isku caddeynteeda keliya.
200 baa.
Haa, bil walba 200 aan bixin jiray oo euro oo jirkeeda isku caddaysa, haa. Soo gartay ma? Marka naagtan iska hadlayso, fiiri, naagtan iska hadlayso, wax ay taqaana ma laha naagtaas, waxay taqaana ma laha naagtaas.
Waa naag nahaabad waaye. Bil Ramadaan lagu jiraa, been ba sheegaysaa.
Maxkamadda may maqlaysaa? Waryaa maxkamadda, marka aan qiyaasay gabadhan ni odaygan way ku yara dan gaadhay, maray ka yara jajabnayd, ma garanaysaa, oo iyadoo nin hore qabo weliba waxay u egtay gabadh nin hore qabo sheekadu, kadibna iyadoo ka jajaban tahay ay odayga yar ku dan gaadhay, kadibna ka baxsatay. Saasay u egtay sheekadu. Oo odaygan yar Maaragtay duruufa kaga yara baxaysay.
waa saas waa. Anigu waa fiiri, anigu aanan qof shaqaysanay.
Kadibna Ninkeedii ay dib isu heleen.
Alxamdulilah, fiiri. Haa, inaan waa shaqaysanayay, waxbaan baranayay. Talyaani 16 sanaan joogaa, weligay leema xirin, weligay shaqalaama noqon, alxamdulilah. In iska shaqaystaan iska anigu dhulkii iska aaminaan iska ahay maale. Marka dhibaato iyo hooyaday Ingiriiska degan tahay.
Maxkamadow, maxkamadow, ninki waa live. Sug walaalo, ninki waa live, waa loo sheegay. Dhegeyso, codkaada loo sheegay, maxkamadda ku raadinaysaa la dhawaya, waa kaasaa, dhegeyso.
Axmed, ma nagu xiraysaa?
Ma iska shekaysa, anigu waa shaqaynaya oo.
Boqorka Axmed Maxamedaa la dhahaa.
May kuwa dhahaya yani qol baa lagaa rabaa.
Waa kaasaa.
Beentooda waxaas iska hadal waxaas.
Walle.
Maqlaysaa, ninki waa live.
Sumaya war noo wata, Sumaya noo madaxdeena Sumaya, haye.
Soo noqday walaal.
Maxaa ka jira?
Axmed oo dhaqadu intaa leegtoo bilaa koofiyad iyo naag baa saaran.
Oo wallahi.
Maxkamadda ninka waa ku hayaa TikTokiisi. Marka waxaan sameynaa luuqaa loo galayaa, ma garate?
Wareedha qolka maxkamadda anigu waban garan waaye, waan soo raadiyo, waan ku qoro, way soo bixi Daahir Cali soo yaxay soo baxayaan.
Haa, ordaha shacabka hoos jooga hoos hal qof ha loo diro, ha tego, hala dhaho lifeka soo xir, kaale intaa lagaaga baahan yahay dhahaya.
Fiiri, ogaaso, waa wiil oo adeerkay dhalaa joogo Isuudan degan, waa taqaana Cali Taako.
Waay, shaashadda inoo garaaca. Kiiskani waa kiis Ha noobe he, miyaad hadlaysaa?
Ogaas.
Wuu soo socdaa baa la yidhi, wuu soo socdaa baa la yidhi, wuu soo socdaa. Shaashadda garaaca.
Dhegeysta, dhegeysta.
Yimaadeen ribelo soo wada galeen.
Naag baa lagugu heystaa ayaa la dhahay.
Ninka naa qaba dhibaatada haysata ma
Allabaayay.
Inaad hor naagu wax la wadaaga ma haya naagtu dee hal nin bay.
Maxkamadda TikTok sug, haddaba han soo eegay maxkamadda.
Waa kii xunkaa weeye, kii xunkaa weerarsanaa.
Sidaan soo dhageysta.
Kaas khamar.
Oo bustaala maxaad igu qaban weyday? Kaasaana naasaa ka garaaci lahay.
Maxkamadda wuu ku garanayaa, wuu ku garanayaa
Wuu ku garanayaa maxkamadda, wuu ku inkiray.
Afrikuu joogaayo waxaa weyn dumarkan single mother ku
War soo carara, soo carara la dhahoya, qolkaa lagaa rabaa, maxkamadda kuu ku doonayo.
Marka aniga wuu yaqaanaa meelo badan anoo wax ka garaaciyo habartii leeyahay, habartaan ma taqaannaa.
Habartii inoo sheegaysay buu caayayaa, habartii inoo sheegaysay imika, habartii halkan ka degtay Suhayla ayuu caayayaa. Waar xagga, waar inta meeshiisa tagtaa sawirra inooga soo qaada ninka, isagaa inoo imanaya.
Maxkamadda hadda ninka waa lifekii, wuxuu geliyey posuu geliyey, telefoon baa loo soo diray, xaajiyadda hoos bay kaa dhegeysanaysaa u malaynayaa, ninkii bay wacaysaa, ma garatay? So ninka hadda wuxuu ku maqan yahay call buu ku maqan yahay.
Wallah.
Miday aniga hadduu arko.
Kiiska wuu soo dhawaaday, ma garatay? Waana qoftii inta ka degata baa wacta ninka ayaanu u malaynayaa.
Balaayo wuxuu ku leeyahay kaas ilaahay naguma soo daayo.
Farta qof fiiri weligaa iyo Allaha ninka.
Muud baa gala maxkamadda ku socda.
Maxkamadow, maxkamadow, wallaahi oo waa dhaartay, waa biram inaan ugu hareen, been ku sheegi maayo. Habar gidow dhan, habar gidow dhan baa gar bay noqonaysaa, gar bay noqonaysaa, gar bay noqonaysaa. Anigu waan aqaanay sida haddii si loo sida garta loo dhigto, waan aqaanay anigu garta. Anigu reer Xasabaan baan ahay, wallaahi garta inaan ka yeelin been idin sheegi maayo. Nimanka dishishile horta anigu Daarood baa dhalay, Ciise Maxamuud baa dhalay iyo Cumar Maxamuud baa aniga dhalay. Waxaa uu sheegaya dadka kaleeto gar baan u dhiganayaa, abtiyaasha waa raggaas waay. Laakiin anigu dadka anigu maanta anigu ta gabadha xataa qofku waa la gartay oo dhowrniyo gabadha waa gabadha waa lagu siiyey, way ku nacday, way kaa tagtay, waa sharaf waay. Soo mogid ubadkeygaan rabaa, ubadkey waxaan rabaa inuu ubadkaas aniga uu noqdo, inuusan aniga ii noqon. Hadduu ii noqdo waa alxamdulilah waay. Hadduu ii noqon wayso maaha awal way tashataye, Ilaahay hortiisa ula hortagayaa, yoomal aakhiro ayaan ku xisaabtamaynaa. Sababtoo naag aan qabo oo nin kale u bareertay oo anigu lacag aan ka baxshay oo si sharaf u soo doontay oo walaayadda aabeed aan siiyey oo aabeed madaxan u salaaxay, xataa lacag u diri jira aabaheed, oo xataa mar intuu dhacay xataa oo kufa ay tiri aabba Cabaasoo jabay, aabba lacag waa u baahan yahay, $100,000 u diray.
Maadaama aabbahay uu yahay oo kaleeto, haddana ninkan iga raacday oo haddana ubadkayga la dafiraya, taas macquul maaha, mana yeelayo ha.
Bay haddaan ku tusiyo ninka ee boqorka sawirkiisa, ma garan kartaa haddaan ku tusiyo?
Boqorka maqa hal habeen baan iskugu nimaanay baar Ethiopian oo Rome ku yaalo, kafeeyo ka cabaayay, ana kafeeyan ka cabaayay, waa dareemin inuu asiga yahay. Anugu ninka ma aqoon, laakiin niman kaleeto majartay araabtayaashii Ismaaciil Salmaan iyo Cumar Maxamuud Ciise Maxamuud.
Ninkii wuu xiray Maxkamadda qolkii ninka wuu xiray, marka waan sugaynaa marka inuu hadda imaado. Qolkii wuu xiray.
Walaal, Nooban su'aal weydiinaya, ma ii sugi kartaa wax yar, walaal?
Ay.
Nooba walaal, waa ku salaamayaa. Niyahow, horta haddaad nin xaq raadinaya oo wax saxa oo cadaalada raadinaya, waxaad u egtahay nin wax saxa raadinaya. Laakiin waxaan ku oran lahaa horta waxa aad raadinaysa hadday kaa dhab yihiin oo kaa daacad yihiin, waddo saxaa ku socotaa, laakiin waddada aad ku socotaa ha ka leexanin oo gaf iyo qalad ha geysanin, gabadhana ha ceebaynin. Hadda waxaan ku maqlay adoo le iscadays iyo kareemay marsataa ayaan u gudi jiray, waxaas waa ceeb, dhaqankeenana ma ahan. Taa horta waa kaaga digayaa. Tan labaad waxaan ku leeyahay saaxiib, haddii gabadha aad qabtay oo aabaheed ku siiyey oo gabadh lagu siiyey lagu ogaa tahay, dee gabadhaasi ma dhuuman karto oo familkii iyo dadkii mas'uulka ka ahaa waaba kugu ogyihiin.
Maya, dhegeyso, waxaan rabaa Axmed yarka fiiri, yarka walaalka ka weyn oo jooga boso jooga, markii aan yarka iska hooyanahay oo u tegi oo iska maqleen ee waa jira ninkaasi, ninkaa waa jiraa batri, ninkaa waa jira, ninkaa waa jira, ninkaas gabadha walaashan qabo oo hadda kor aaba siiyey, xataa aaba lacagta uu ka bixi, lacagta la siiyey xataa sooridi anaa anigaa lii keeni, waxbaan ka qaato ugu dheh ka waran.
Okay, su-aasheeda aan dhamaysta walaal, isug.
Hey,
Okay, haddii lagugu ogaa baan ku yidhi oo gabadha adiga lagugu ogaa oo lagugu meheriyey oo odaygii aabbaha dhintay, Allah u naxariistee, uu odaygu familka uba aqaanaa, nabadoon nin caan oo la yaqaan weeyo, nabadoon odaygaas. Haddii marka uu odayga kugu meheriyey gabadha oo kugu ogaa, dadkii adeeradeed baa jooga, walaalaheed baa jooga, saa sheegaysa aad taqaanid. Haddii aad la xiriirtay, macquul ma ahan gabar la guursaday in lagu maaragtay, dadkaasna dhaqan uma lahan inay ku dafiraan oo ku dhahaan kuma naqaan. Gabadhii adigana waad ka hartay. Waxaa ii sheegtaa kow, familkii maxaa was problemka familkii ay kaaga caawin waayeen gabadhii inay kula raadiyaan ama aad u furtid ama gabadhii lagula raadiyo? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxaa weeye, 2014-kii, 10 sana waxaa kasoo horeysay 10 sano ama 11 sano, 11-kaa sano gabadha Yurub baad la joogtay, ama ha la qabo ama ha la kaxaysto, sababta hadda keentay.
Kuwa dhawaay, ku soco, ku soco.
Su-aasheeda labaadna waxa weye, maxaa intaa u raadin weyday gabadha ama xogteeda u raadin weyday? Oo waxa weye, haddaad uur ku ogeyd, haddaadan ku ogeynba, maxaa intaa kaa xanibayay inaad xogteeda raadisay? Labadaas su-aalood walaal iiga jawaab.
Horta hore midaan kuu sheegaa, su-aasha hore tan ti koowaad maxaa tahay? 2040-ka hee, igu soo celi. Halo, may maqashaa?
Okay, su-aasha koowaad waxa weeye, haddii gabadha familka adiga ku siiyeen oo lagugu meheriyey oo odaygii aabaheeda kugu meheriyey, sababta familkeedii aad hadda waxa weeye berigaas hadday kugu meheriyeen kugu ogaayeen ay kuula raadin waayeen ama aad ugu furi weyday haddaad weyday ama aad dee waxa weeye aad uga garbixi wey ay kaaga garbixi waayeen, sababta maxay tahay? Ila waa lagu ogaa nin gabadhii si sax u guursaday baad ahayd, moogtahay? Su-aasha koowaad waa taas, caqabadda ka jirta familka maxay tahay intaas. Su-aasha labaadna waxaa weeye, 10-kaa sano gabadha Yurub baad la joogtaaye, maxaad xaq u raadin weyday oo xogteeda u ogaan weyday ninka guursaday sababta? Kolley cilad baa jirta. Hadda waxaan dareemayaa waxaan way dhaceen, waa laga yaabaa inay dhaceen, laakiin cilad kalaa jirto adiga hadda aadan noo sheegin. Marka noo sheeg wixii jiray oo 10-kaa sano.
Horta midaan kuu sheegay horta, asalaamu calaykum.
Haye.
Anigu gabadha markaan guursaday 2014-kii bishii afraad 26-keeda markaan nikaaxsaday, gabadha kaamee ku jirtay, waxay imaan jirtay cunaha jimcaha iyo sabtiga ee hadda isniintana waa iga tegi jirtay. Inhow maalintay iga soo tagtay Rome soo aaday, anigu gobolka waxaan deganaa Sicilian deganaay, halkaasaan ka shaqeynay, shaqada way iga dhamaatay. Waxaa la soo wareejiyey gobolka hadda aan joogo, waqooyiga Talyaaniga la soo wareejiyey. Shirkaddu waxay dhaheen maadaama u shaqeynayo niman kuwa maarata qaxootiga soo dhaweeyo, hay-adaha qaxootiga soo dhaweeyo u shaqeynayo, volontariat lahaye, waxay yidhahdeen maadaama anaa confinad xuduudka borderka Austria iyo Talyaaniga halkaasaa wadda ka furmatay, maadaama luqad badan aad tahay, nin linguista aad tahay, ilaa sideed sagaal qodob gasha, waxaan u baahannahay ka maarmi karno, waxaan rabnaa halkaas inaan ku dejiyo, halkaas inaan aan ku dirno. Okay, waayahan dhahay. Gabadhii Roma uguma tegin, tigidaa la soo siiyey, basaan soo raacay, intaan imaaday hoteela la dejiyey. Markaa hoteelka 3 isbuuc aan jiifay, gabadhii waa wacay, ma fiicanta? Waa fiican tahay.
Maalin dambe waxay tiri dhaqaalaan u baahanahay, hayaan dhahay, lacagaan u diray. Ninkan hadda aad kuu sheegaya aad sheegaysaan, Cabdullaahi baa akoonkiis iisoo diray, waa ugu sii diray. Kabacdi waxaa maqlay, waxaa cabsiga iga qabtay, wuxuu leeyahay warniyow gabadhaan igu dhigaa Xamdi ahay. Wuxuu yiri Xamdi anaa qabo dhahay, ninkeedaan ahay. War Xamdi ku qabta anaa qabaa ku dhahay, see ka noqotay? Markaas wuxuu ku dhahay gabadha anaa qabo. War waxaan ku dhahay waxaas ma jiraan, waa igu dambeeyey. Wadana waa ku celi, waa iga qaban waaye. Aabbaheedan waaye. Maalin dambe aabba u sheegay, markaa u sheegay wuxuu gabadheedaan ku siiyey dhahay. Marka anigu waxaa igu dhacday wax shaqooyin kalaan ku jiray oo tijaaba la tijaabinayay, gobol kalaa imaaday, karakterka macnaha dabeecadda waddanka gobolka waa fahmi waaye oo nolosha ugu sii adkaatay, macnaha howldha badan baa ku jiray. Marka bishii 2015 bishii sagaalaad ayaan ka tegey magaaladan joogo, waxaan ahay Roman aaday. Markaan Roman tegey waxaa laigu dhahay, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa taqaanaa Aadan Samriye oo muqaayad ku haysto ee Roma ku degan ahayd, hataa waa weydiiyey, waa jirtaa yiri gabadhaasi halkan abukaato, halkan gabadha halkan timaadaa, maqaayadeeda wax ku cuntaa, laakiin nin baa wato igu dhahay. Nigoo aadanoo gabadha anaa qabaan ku dhahay. Marka anigu wax dhibaato iyo waxaan diidaa mataqaanaa, dhibaato badan iyo buuqaan diida, sababtoo nin qof waxaan ahay shaqeeyo, hay'ad qaxooti u shaqeeyahay, dhibaataan diidan halka aniga. Wiilo badan oo aniga aan qaano oo reabtayaasha oo
Halka intaa dhaafay, halka intaa dhaafay, waa xilliba markaas waqtiga noo sheeg, waqtiga sanadkee way
Waa 2000, waa 2015 kii akhrigiis waay.
Okay, adiga markii ugu dambeysana waa goorma? Sanadkii intee udhexaysay markii ugu dambeysay markii lagu leeyahay ninka?
Aniga waxaa ugu dambeysay 2015kii bishii saddexaad, Maarso 9-keeda ayaa wada kulanay habeennimadii, subaxiina baskaan soo saaray, halkaas ay warkaas ugu dambeysay aniga.
Okay, marka isla sanadka gudihiisii waxaad ogaatay gabadhii, waxaa lagu yiri, waxaa kusoo gaartay war ah gabadhii in la guursado, nin kala qabo.
Gabadhii in la qabo ee soo gaartay oo asaaba telefonkaa ka wacan ku leh gabadha Xamdi Yaasin, telefonkeeda waan hayay, asigaa iga qabtay. Markuu iga qabtay wuxuu ku leeyahay gabadha anaa qabo, gabadha anaa qabo ilahay. Markaasaan ku dhahay gabadha ma qabtid, aabaheed baa siiyee, see kaa noqotay? Adigu waa igu dambeeyey markuu igu.